Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu iska casilayaa guud ahaanba xilalka kala duwan ee uu ka hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Salaad oo hadda ku magacaaban taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa loo arkaa inuu yahay gacanta midig ee waxgoyse ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira xilal kale oo aan ahayn taliyaha hay-adda nabad sugidda inuu yahay oo uu ka hayo gudaha madaxtooyada Soomaaliya, balse aan la soo bandhigin. Mahad Salaad hadda waxa uu go'aansaday gebi ahaanba inuu iska casilo xilalkii uu hayay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxtooyada ayuuna hordhigay dalab xasaasi ah oo u muuqda in si weyn walaacu u gelin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaana qaadaya tillaabooyin lama filaan ah oo ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad oo yeeshay kulan toosa ayaana u muuqday inay isla meel dhigeen arrimo ciriiri gelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisa dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaana hadda qaadaya tillaabo gebi ahaanba ay ka naxeen saaxiibadiisa siyaasadda, u muuqata in ay meesha ka saari doonto saameynta dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedyada. Xogihii ugu dambeeyey iyo kulamo xasaasi oo madaxtooyada ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, gebi ahaanba waxay isaga baxeen shirka golaha wadatashiga qaranka oo u muuqda inuu noqday mid fadhiid ah markii laysla meeldhigi waayey qodobadii ajandaha ku jiray. Deni ayaa kal hore sheegay shirkaas inuusan mar dambe ka qaybgelin kadib maalintii koowaad oo uu fadhiistay kulanka, waxaana socda tillaabooyin xubno beesha caalamka gadaal ay ka riixayaan oo la doonayo in Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen lagu qanciyo in ay ka qayb galaan kulanka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana wax un war-saxaafadeed ah kulankaas laga soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya muddo sanad ka yar Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa hadda uu ku wareersan yahay sida uu isagu wadi karo siyaasadaha kala duwan iyo danaha wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kula kulmay madaxweynaha Shiinaha Sacuudi Carabiya, kadibna safar dhanka waddanka Maraykanka aaday, si cad ayaa madaxtooyada Maraykanku ay ugu sheegtay inaysan aqbali karin in uu xiriir la sii lahaado waddanka Shiinaha. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo xilal qarsoon ka haya gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay inuu yahay gacanta midig ee waxgoyse ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda go'aansaday gebi ahaanba in uu banneeyo xilalkii uu ka hayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mahad Salaad waxa uu arkaa beeshiisu inay ku hungowday wax walba oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka doorbidaysay islamarkaana ay ka doonaysay. Taas beddelkeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la tashto Mahad Maxamed Salaad uuna wax ka weydiiyo xilalka beesha Habargedir, waxa uu ka doorbiday in uu arrintaas wax ka weydiiyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyadoo la soo wariyey in xubnahaasi guud ahaanba ay qaateen xilalkii ugu muhiimsanaa ee beesha Habargedir. Mahad Salaad waxa uu ku guuldaraystay in beeshiisa uu soo dhiciyo mid ka mid a xilalka gobolka beeshu ay ku leedahay ee waaweyn, sida taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka, oo labadaba uu si toos ah u qaatay Cabdiraxmaan Odowaa. Mahad Maxamed Salaad waxaa hadda madaxtooyada Soomaaliya uu hordhigay dalab xasaasi ah oo ku sheegayo gebi ahaanba inuu bannaynayo xilalka kala duwan ee uu ka hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sheegay in xilka ugu muhiimsan ee uu iska casilayo islamarkaana uu gudbinayo beeshiisa iyo dadkaba inuu baneeye ay tahay hogaaminta iyo in hadda uu ku magacaaban yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad waxa uu sheegay sidoo kale inuu bannaynayo xilal hoose oo aan markii hore caddayn uu ka hayay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo hadda si toosa isugu diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa in dowlad goboleedka Galmudug ay geyso madaxweyne aan ahayn midka hadda fadhiya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha uu wax ka weydiinayo arrimaha Galmudug ay isku afgarteen in madaxweynaha dowlad goboleedkaas, maadaama Qoorqoor meesha laga saarayo, laga keeno isla magaalada Cadaado ee ka soo jeedo Qoorqoor, taas oo hungow gelisay xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo isku sharxayay inay noqon karaan kuwo bedeli kara madaxweyne Qoorqoor. Hadda Mahad Maxamed Salaad waxa uu garab istaag ka helayaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waxauna isku arkaa in sidoo kale uu gacan ka heli karo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan kulan gaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad.
Iyo Axmed Qoorqoor waxay isku soo qaadeen xaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo. Mahad Salaad waxa uu si toosa Qoorqoor la wadaagay sida uga niyad jabsan yahay madaxtooyada Soomaaliya iyo inaysan doonayn beeshiisu in wax xila ay ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad goboleedka Galmudug marka la fiiriyo xilalka sarsare. Qoorqoor ayaana si cad Mahad Salaad ugu sheegay inuu kala shaqaynayo sidii uu noqon lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee isaga beddelaya, islamarkaana Qoorqoor uu soo dhisi lahaa Mahad Maxamed Salaad haddii gebi ahaanba uu banneeyo garab istaagga uu la garab taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda u arkay inuu ku hungoobay inuu saaxiib iyo waday siyaasadeed la ahaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda uu doonayaa inuu tijaabiyo beeshiisu in ay hogaamin karto dowlad goboleedka Galmudug, walow uusan garab ka helin mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ka fakerayaa go'aanka uu qaadan karo. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaase noo soo dusiyey in madaxweynuhu qorsheynaya in ballanqaad aansan lahayn uu u sameeyo Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu sheego in hay-adda NISA uu sii hogaamiyo inta ballanqaadkaas la fulinayo. Wuxuuna doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba Mahad Salaad inuusan ka dhex bixin hay-adda NISA, uuna geysto madaxweynaha Galmudug qof isagu uu danaynayo. Kulanka golaha wadatashiga qaranku waxa uu galay maalintii labaad, waxauna la kulmaya culaysyo cadaadisyo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, iyadoo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaybtood ay diideen in kulankaas ay ka qayb galaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saakaba waxa uu diiday inuu ka soo baxo halka hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxauna iska diiday in gebi ahaanba kulankaas uu ka qayb galo oo maalintii labaad geli lahaa. Shalay oo ay wada fadhiisteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ma jirin wax macno leh oo kulankaas ka soo baxay, keliya sawirro iyo muuqaallo kooban ayuuna u muuqday kulanku inuu martigelinayay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay qodobadii muhiimka ahaa ee miiska ay soo saareen inaysan jirin cid ka wada hadashay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisuna ay qosol aan macno ku dhisnayn isku jiibinayaan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar ay ku jireen daqiiqado kooban shirka isaga baxay, iyagoo ka carooday qodobada miiska la soo saaray oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsiga ay sameeyeen. Waxaa socda cadaadisyo xubno beesha caalamka ay ku cadaadinayaan hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed in kulanka ay dib ugu laabtaan, islamarkaana wax cun war saxaafadeeda la soo saaro, maadaama aysan jirin horumar ilaa iyo hadda laga sameeyey qodobada kala duwan ee dhinacyadu isku hayaan lagana doodayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanad ka yar hogaaminayay Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaa hadda uu ku wareersan yahay sida isugu wadi lahaa siyaasadaha iyo danaha kala duwan ee Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu dhowaan kaga baxay magaalada Muqdisho waxa uu ku sii maray Jabuuti, isagoo kaga qayb galay arooska Saadiq John. Waxa uu sii aaday dhankaasi Sacuudi Carabiya, waxa uu kaga qayb galay kulamo Shiinuhu uu la yeelanayay waddamada Carabta. Madaxweynaha Shiinaha ayuuna kula kulmay dhankaasi Sacuudi Carabiya, isagoon ka falxalan islamarkaana maalmo aysan ka soo wareegin la kulankiisii madaxweynaha Shiinaha ayuu iska dhiibay dhankaas iyo Washington DC, isagoo kula kulmay hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden, islamarkaana waxaa halkaas looga wada hadlayay kulamo kala duwan oo dhex marayay madaxda Afrika iyo sidoo kale hoggaanka Maraykanka. Joe Biden ayaa si toosa waxa ugu sheegay hogaamiyaasha Afrikaanka inaysan aqbali doonin madaxtooyada Maraykanku in kulamo toosa ay la yeeshaan ama wax xiriira hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka. Tan ayaa cadaadis saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho maalmihii dambe cadaadis ay ku haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku wareersan yahay kala maaraandegaya sida isugu wadi karo hogaamiyaasha Shiinaha iyo Maraykanka oo siyaasadahooda qallafsan ay isdiidan yihiin. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.